Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Si aad aragtaan, maantay waxaan joogaa difaacyadii ugu horreeyey ee lagula dagaalay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Madaxayga waa laga dareemayaa ayaan u malaynayaa. Safar dheer ayaan soo galay. Magaaladii Muqdisho waa aan ka soo baxay. Mar haddii aad aragtaan Abwaangaraad oo magaalada Muqdisho ka baxay, furmaha hore ee lagala dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab isi sii taagay. Sheekadu waxay taagan tahay war baa jiri doone wiishka leha yeero. Sababta aan halkan u imiday iyo xogo gaar ah oo idinka qarsan la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaaqitaanka saraakiisha ciidamada qalabka sida, gulufka macawisleyda iyo ciidamada deegaanka, howlaha cusub ee bilaabanaya maalmahan aynu soo joogi doonno. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkugu qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idinkugu qaadaa dhigayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, haddana ah eedaysane maxkamad ay waaran ka yaallo, dagaalna horey ula galay ciidamada qalabka sida, Raaskambooni ku weeraray 270 kilomitir oo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay joogto ka dagaalamay, inta aan dhex maray ciidamada xoogga dalka kula dagaalamay, ayaa mar kaleetood wuxuu abaabulayaa dagaal labaad ee uu la galo ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku sii daldalmaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Itoobiya oo ka soo gelaya dhanka Doolow. Saakay magaalada Beled Xaawo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa soo galay. Kuwo kaleetood oo aan xogtooda helayna hadda ayay jidka ku soo jiraan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogaha isi soo taraya. Sidoo kaleetood waxaan qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayga ku qaadaa dhigaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ay amar dul dhigtay dowladda federaalka ah ayaa aad iyo aad uga walaacsan tallaabadii uu qaadi lahaay iyo jawaabtii uu ka bixi lahaay markabka Seawall ee laga leeyahay jasiiradda Comoros, hub ciidamada Turkiga ee jooga magaalada Muqdisho ama laga leeyahay xerada Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho lagu kala boobay xeebaha maamulka Puntland. Jawaabtii uu ka bixi lahaa ayuu ka fikirayaa. Xog aan ka helay waa idiin dul istaagi doonaa. Inta aanan dul istaagin xogahaas oo dhan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro inaad sii share garayso page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Maanta waxaad aragtaan abwaankii geeda hoostood ayuu joogaa. Carratuuryadii ay dhigteen ciidamada qalabka sida oo lagula dagaalamayay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayuu idinka soo salaamayaa. Baagaroonka iyo magaalada Muqdisho waa laga soo tegey. Waxaan rabaa horta, ma rabo inaan bixiyo xogta ciidamada, ma rabo inaan bixiyo sida hareerahayga loo joogo iyo waxyaabaha igu gadaaman, laakiin waxaan idinla wadaagayaa inta la ii ogol yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey amar guud oo uu dul dhigay saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwooda xilalka ka haaya, ka bilaaw taliyo unug ilaa taliyo gaas. Waxaa ugu sarreeya Taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha asluubta, guud ahaan saraakiisha ciidamada macawisleyda ama kuwa deegaanka. Dagaal aan loo kala harin oo lagu qaado khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaan magaalada Muqdisho uga soo baxay inaan qayb ka naqdo maalmaha soo socdana si toos ah aan idinkugu abdheedgareeyo. Waxaa kaamirada gadaal ka taagan oo gacanta ku haya saaxiibkey Cali Cunsur Xasan ama Cali Wanqashe, ninka aad u taqaanaan. Labadeennuba maalmaha soo socdo waxaan ahaa doonaa update, adinka ayaan updateka idin sii doonaa dhaqaaqa ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahaayeen kuwa qaranka iyo kuwa deegaankaba, tallaabo kasta oo la qaado iyo jabka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waan idinla soo wadaagi doonaa. Qodobkaa halka ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waa Axmed Madoobe, maska ummadda Soomaaliyeed u fadhiya deegaanada maamulka Jubbaland. Shalay wuxuu weerar ku qaaday taliyihii amniga ugu sarreeyey gobolka Gedo, ahna taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan. Ciidamadii xoogga dalka oo xerada magaalada Beled Xaawo ku jiray ayuu weerar ku qaaday. Sidoo kaleetood wuxuu weerar ku qaaday xaruntii hay-adda jinsiyaha iyo socdaalka Soomaaliya ee ku tiilay degmada Beled Xaawo. Maantay magaalada Beled Xaawo waxaa soo buux dhaafiyey ciidamada Itoobiya oo wata qoryaha gawaarida sida cabdibilayaasha iyo qoryaha dheshiikayaasha BKMka iyo aakayaalka. Dabaabaadkii Itoobiya iyadoo indhaha caalamka laga dhumanayo ayaa la iska dhigay. Dareyska Itoobiya waa la iska dhigay iyadoo indhaha caalamka iyo kuwa Soomaaliyaba laga dhuumanayo. Waxaa lagu howlgelayaa gaadiidka Soomaalida inta badan lagu yaqaano iyo qoryaha fudfudud ee lagu yaqaano Soomaalida sida dhashiikaha, BKMka iyo AK-47-ka. Sidoo kaleetood waxaa lagu howlgelayaa calanka maamulka Jubbaland iyo dareyska ciidamada maamulka Jubbaland. Sidoo kaleetood waxaa garab loo yahay iyo gaashaan ciidamada maamulka Jubbaland, ayada oo kol hore ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu heshiis la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ka dhigan khayaano mar kaleetood loo dhigayo dowladda Soomaaliya. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkeennana waxaan ku qaadaa dhigayaa goor dhoweeday dowladda Soomaaliya waxay warka soo saartay, digniinna daba dhigtay markabkii hubka siday ee Puntland ay qabsatay. Hanjabaaddii dowladda Soomaaliya iyo tii Turkiga oo isdaba yiilay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka fikirayaa jawaabtii uu bixi lahaay, maadaama uu hubkii markabkaa saaraa dad shacaba ay bililiqaysteen, in dib loo soo celiyana lagu guuldaraystay. Dowladda Soomaaliyana ay tiri hubkii oon bistooladu ka maqnayn, xabad aaka ka maqnayn hala keeno. Haddaba jawaabta ugu dambaysa ama tilaabta ugu dambaysa ou qaado waa kula soo socodsiinayaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.